Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo awaamiir culus duldhigay saraakiisha amniga ee howlgallada ka waday maalmihii lasoo dhaafay gobolka Mudug, islamarkaasina suurageliyey in ciidamada Puntland ay la wareegaan xiradii ay ciidanka BSF ay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Madaxweyne Deni oo dul tegay xiradii ciidanka BSF, sidoo kaleetana halkaasi kormeeray. Muxuu Madaxweyne Deni uu kusoo arkay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa iska bedelay qorshihii uu Jenaraal Jimcaale Taakar maanta ciidankiisa uu si buuxda ugu wareejin lahaa xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Beesha caalamka waxa ay runta u sheegtay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay diyaarinaysaa moodal doorasho kadib markii aragtiyada kala duwan ee mucaaradka iyo madaxda dowladda ay dhegeysatay. Haddaba muxuu yahay moodalka doorasho oo ay beesha caalamka diyaarinayso? Miyay madaxda Soomaalidu iyo kuwa mucaaradku ay marti uga noqon doonaan masiirka malaayiin ruux oo Soomaaliyeed wakiilada caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane? Maxay tallaabadani ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qaybtan saddexdan qodob ayaan rabaa inaan ku jeexjeexno haddii Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Habeennimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah. Kulankan waxa ugu dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha ee ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasi oo dhowaan tegay magaalada Gaalkacyo iyo kuwii horey qeyb uga qaatay howlgalkii lagula wareegay xiradii BSF oo markaasi magaalada Gaalkacyo ku tiilay. Saraakiishaasi ayaa madaxtooyada magaalada Gaalkacyo waxa ay kulan kula qaateen habeennimadii xalay ahayd Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaan ogaanay, Madaxweyne Deni ayaa kulankan gaarka la yeeshay saraakiishaas, kuwaasi oo ay hogaaminayaan jananka ama uu hogaaminayo jananka ciidanka daraawiishta Puntland iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Haddaba kulankan ayaa waxaa laga soo saaray awaamiir culculus oo la xiriira howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ciidankan iyo saraakiishu waxa uu ku adkeeyey oo uu amar ku siiyey in la fuliyo go'aamadii kasoo baxay golaha wasiirada ee Puntland ee ah in uusan Puntland ooli karin qoray aan ahayn midka ay haystaan ciidamada u diiwaan gashan ama ku diiwaan gashan feelalka ciidamada Puntland, in la sii wado howlgalka lana xaqiijiyo sifeynta magaalada Gaalkacyo, waqooyiga magaalada, sida amni loogu soo dabaali lahaa, iyadoo laga hortegayo isku day walba oo gudaha magaalada mar kale loogu abuuri karo rabshado hubaysan. Wararka waxay sheegayaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo sidoo kale uu tegay xeradii ciidanka BSF lagala wareegay, iyadoo halkaasina uu indhihiisa kusoo arkay, waxaana uu kulan la qaatay saraakiisha halkaasi joogtay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu la qaatay kulamo kala duwan, waxaana xogaha la helayay ay sheegayaan in kulanka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo madaxtooyadu uu shaki xoogan abuuray. Maxaa yeele kulanka wuxuu kusoo aaday markii uu soo ilaaday kulan uu Madaxweyne Deni ula yeeshay ugaaska beesha Leelkase. Waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa la faray saraakiisha ciidanka amar ah inay fuliyaan howlgal ka dhan ah xerada Istanbul oo ay ku sugan yihiin ciidan hal beel ah oo beesha Leelkase ah, kuwaasi oo xogtu qaar ay sheegayso inay diideen inay isku dhiibaan xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kaleetana ay ka dhaga adeegayaan inay isaga baxaan xerada? Yacni xukuumadda Madaxweyne Deni warkeeda waa cad yahay oo laba qodob ayaa ay hordhigtay ciidamadan. Mid waxay tahay inay isu soo dhiibaan oo ay qayb ay ka noqdaan ciidamada Puntland, si lamid ah sidii ay ciidanka BSF isugu dhiibeen. Qodobka labaadna waxa uu yahay in aysan gudaha magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ay maamusho aysan hub ku dhexaysan, maadaama laga mamnuucay deegaanada Puntland hubka aan ahayn midka ay haystaan hay-adaha amniga ee maamulka Puntland. Haddaba shaka xoogan ayaa uu kulankan u abuuray, laakiin ilaa iyo hadda inagu ma hayno faahfaahin dhammaystiran oo awaamiirta kulankan ka soo baxday. Laakiin goorta tani oo aad barnaamijkan daawanayso ayaa laga yaaba in awaamiirtu ay soo baxdo. Haddii ay soo baxaan oo saraakiishu ay hadlaanna, isla muuqaalkan qaybta dambe ayaan rabaa inaan idinkula wadaago awaamiirta ka soo baxday kulankaasi oo ay ilaa iyo hadda warbaahinta u faahfaahin saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Puntland kulankii ay la qaateen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay, marka laga soo tago kulankaas, maanta oo Axada waxaa lagu wadaa in.
In ciidanka Genaraal Jimcaale Taakar ay si buuxdo ay qeyb uga noqdaan ciidamada Puntland. Ciidankan, ciidanka Danab la yiraahdo, heshiisyo iyo ballamo ayaa la galay. Barnaamij wareedyadeenii horena waanu kusoo qaadnay. Maanta ayaa lagu wadaa inay si buuxdo ay ugu biiraan ciidanka marka la fiiriyo Puntland. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan ciidankan waxaa lagu waday inay maanta ay si buuxdo ay ugu biiraan ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan. Hadda warar iskhilaafsan ay soo baxayaan. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya in Jenaraal Jimcaale Taakar weli uu muujinayo, marka la fiiriyo, cagajiid ku aadan heshiisyadii la galay. Ciidankiisu qorshu wuxuu ahaa maanta oo Axad ah inay si buuxdo ugu biiraan ciidanka Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in goordhow lagu wado in lasoo bandhigo ciidankiisa oo madaxtooyada Puntland ay war ka soo saarto ciidanka Danab inay ku biireen ciidamada kala duwan ee Puntland. Haddii maanta ay dhici weyso, marka la fiiriyo wareejinta ciidankan oo la heshiiyey oo qaabka ciidanka loo maamulaya xitaa laga heshiiyey, waxaa xaqiiqo noqonayso wararka qaar ee saacadii lasoo dhaafa faafay, kuwaas oo sheegayo in Jenaraal Jimcaale Takar uu cagajiid uu muujinayo, sidoo kaleetana uu balantii uu kaga baxay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dhinacyadii dhaqanka ee garwadeenka ahaa. Laakiin lama ogo haddii labada talaab uu fuliyo. Tusaale, haddii heshiiska lagu balamay uu dhaqan geliyo, waxay noqon doontaa inuu si toos ah dhabarka uga toogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lacaga tira beela ku bixisay qorshihiisa ku aadan inuu magaalada Garowe uu tago, iyo sidoo kale ciidankiisa oo ay mushaaraad ay siinaysay waayadii dambe, sidoo kaleetana hub ay siisay dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey inuu dhabarka ka toogtay ayay taasi noqon kartaa. Haddii dhinaca kalese uu heshiiskii la galay oo dhaqanka qaar ay garwadeen ka ahaayeen, waxaa loo arki karayaa nin qaatay go-aan geesinimo leh oo inuu ku biiro maamulkiisa oo ciidankaasi ku daro oo uu ka hortago iskahorimaad hubaysan inuu dhaco ayaa loo arki karayaa, iyadoo dadka falaqeeyaashu ay indhaha maanta ay kusii jeedinayaan nuuca go-aan ee Jenaraal Jimcaale Taakar maanta uu fuliyo ayaa saameyn kara baa laleeyahay mustaqbalka dowladda federaalka Soomaaliya ee isku day kasta oo loo arki karayo inay isticmaalayaan siyaasiyiinta mucaaradka, haddii ay noqon lahayn kooxda Aranjan iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ay hayaan Saciid Cabdullahi Deni. Marka maanta warka ugu weyn Puntland weeye, indhaha ayaa lagu hayaa ciidanka Jenaraal Jimcaale Taakar iyo sidoo kale ku biiristooda ciidamada Puntland. Maxay ka dhigan tahay tallaabadaas haddii janarku uu fuliyo arrinka iyo haddii uu ka cagajiido oo ay noqon doonto in mar kale wixii laga baqayay ay dhacaan? Waa tahay, aragtidaada hoos ayaa nagu reebi kartaa. Siday xaqiijinayaan ila wareedo wargal ah, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa fariimo ka helay wakiilada beesha caalamka, iyadoo la balamay in la isugu yimaado wadahadal heer madax oo kama dambeysa. Waayadii dambe waxaa kulamo yeelanaya guddiyo farsamo oo heer federaal iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka matalayay. Guddiyadaasi farsamo oo markaasi dhowr dhinac ah iyo mucaarad saddex garab ah ayaa kulamo la yeelanayay marka la fiiriyo dowladda federaalka, waxaana kulamadan garwadeen ka ah wakiilada beesha caalamka. Laakiin hadda xogta la helayo waxay sheegayaan in saddex model oo doorasho oo kala duwan oo lasoo gudbiyey in hadda beesha caalamka ee go-aan ay ka gaarayso modelka doorashada ee dalka, isla markaasina keliya loo imaanayo in laga heshiiyo qaabka warburtiyeedka loo dhigayo. Yacni maadaama golaha samata bixinta iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, nabadii nolol, Madaxweyne Farmaajo iyo kooxda uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid ay soo saareen modelo doorasho oo kala duwan intii wadahadalladu ay socdeen, modaladaasi doorasho beesha caalamka ayaa soo kala xulan doonta. Kadibna wadahadal heer madax ah oo xubnahan oo dhan ay wada joogaan ayaa la isugu imaan doonaa, waxaana keliya kulankaasi looga hadli doonaa qaabka warmurtiyeedka loo dhigayo, oo xitaa lagama gorgortami doono modelka doorashada oo beesha caalamka ayaa soo jaangoy doonta. Marka dhowr su-aal ayaa taagan. Beesha caalamku ma waxa ay la qaadan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo nidaamkiisa uu hadda wax ku wado oo doorashada uu kaga qabtay Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Galmudug oo uu hadda ka wado, miyay beesha caalamka ha lagu sii socdo dhihi doontaa, mise wixii idil oo dhacay oo doorashadii Koonfur Galbeed iyo midii Galmudug iyo tii gobolka Banaadir waxba kama jiraan ayay kasoo qaadi doontaa? Waa isweydiinta ugu xoogan ee taagan, iyada oo tanina dadka siyaasadda ka falaqooda ay leeyihiin waa dharbaaxo siyaasadeed tii ugu xumayd oo ku dhacday siyaasiga Soomaaliga ee markaasi aqbalay in talada Soomaaliya ay u go-aamiyaan wakiilada beesha caalamka, oo dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay mucaaradku kalsooni siyaasadeed ay ugu abuurto, mucaaradkuna ay ku hongoobeen inay muujiyaan tanaasul siyaasadeed.
Haddaba maxay ka dhigan tahay shirkan oo loo madlan yahay in mar kale mucaaradka iyo sidoo kale marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadka soo aadan ay isku imaan doonaan? Aragtidaada hoos nagu reeb. Mid lacana barnaamijka intaanu ku kulmi doonaa khiyaarta qiimaha iyo qadarta naga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan iyo muuqaalkan.
Foolxumada uu ku baxay iyo inuu 5 daqiiqo wax u asaga oo intaasoo ciidan soo bandhigay baxay, macnaheed waxay ku tusaysaa inuusan dadkiisa ku dareenahayn. Aadan dabcan baarlamaanka lagu soo tijaabiyey, ninka keenana waa Xasan Sheekh. Sababta uu keenana waxaa waaye 75-ta xildhibaan oo xisbiga hoosgalaya lasoo saartay keliya. Aadan xataa Xasan Sheekh ma sii haysanayo. Ciidamadaasayto halganka wada waa soo dhaweynaya, waa raacsanaya, waana ku faraxsanahay inay halgankooda, laakiin waxaan rabaa talada aan siinaya waxa waaye maamul fashilmay inuu dhabar ka taagnaado si markaasayto fursadda ay haystaan.
Si guud hal mar waxaan falanqeyn doonaa xaaladda Koonfur Galbeed. Waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii sida adag uga soo horjeeday maamulkii hore ee uu hogaaminayay Lafta Gareen. Maxaad kaga soo horjeeday Cabdicasiis?
Maamulka waxaa loo dhisay inuu dadka gaarsiiyo adeeg. Marka intii uu adeeg dadka gaarsiin lahaa, wax allaale wixii dadku ay lahaayeen buu si dadban u qaadanay. Marka nin asaga saameyntiisa, awooddiisa hanti ka raadinaya ayuu maamulku ahaa. Waana dareemi kartaa inta uu joogay, hantida uu sameeyey iyo sida uu u dhaqmayey. Marka maamulka absolutely ma ahayn mid u qalma. Sababta aan anagu si wada jira, annagoo weliba Xasan Sheekh markaas la safanayn oo uga bixin, laakiin macnaheeda ma aynaan asaga Xasan ka jeclayn, laakiin Xasan asaga kusoo dhaweeyey magaalada. Macnaa haddii dadkiisa ku dareen lahaan lahaa, sida maanta Puntland ama Jubbaland ahaan lahayd buu ahaan lahaa. Marka nin aan dadkiisa ku dareen ahayn, ka shaqaynaya saameyn gaara inuu asaga yeesho, ka shaqaynaya awood gaara inuu yeesho, dhaqaale gaara inuu yeesho, iyo asaga iyo qoyskiisa, marka there's no way oo qofkaas oo kale cadow looga difaaci karo.
Cabdicasiis marka waxaad aaminsan tahay inuusan ahayn qof ka shaqaynayay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, nidaamkeeda inuu horumariyo iyo sidoo kale dadkeedaba in uu horumar gaarsiiyo.
Danta guud ee dadkaasi kama shaqaynayn, deegaankooda kama shaqaynayn, dantiisa gaarka iyo midiisa siyaasadeed iyo sida uu dhaqaale iyo saameyn awood ku leeyahay ayuu ka shaqaynaya Cabdicasiis.
Ka waran siduu ku baxay markaa aragtay?
Foolxumada uu ku baxay iyo inuu 5 daqiiqo wax u asaga oo intaasoo ciidan soo bandhigay baxay, macnaheed waxay ku tusaysaa inuusan dadkiisa ku dareen ahayn. Qof kastoon dadkiisa ku dareen ahaynna waa wadadaasuu maraya. Shariif Xasanaa maray, Aadan Madoobana haddayba haysataaba. Marka shacabka Digil Mirifle korkooda iyo indhahooda wada korkooda waa wada aqli, waxa dhacayana waa wada jeedaan.
Sidoo kale hadda waxaa talada jooga Aadan Madoobe, isagana mucaaradaa ku tahay, bal ka warna iyadan.
Mucaaradnimada haddii shalay aad cadaalad darro sameynaysa, maantana cadaalad darro aad samaynayso, berina cadaalad darro aad samaynayso, mucaaradnimadaas waa jiraysaa ilaa inta cadaalad la helaa. Ma aha shalay muxuu ahaa Lafta Gareen cadaalad daraad sameynaysay oo Aadan cadaalad daradiisaad okay ku tahay. Ani waxaan aaminsanahay Aadan waa ka xun yahay, laakiin waa ka sahlan yahay in la saaro. Waxaan u baahanahay in Xasan Sheekh saarno, kadibna aan u tashano deegaanka Afrika. Aadan ma umalaynayo inuu shacbiyadna ku haysto, aqoon iyo karti uu meesha ku joogana ma haysto. Waxa uu maanta uu raadinayo waa wax lamida inta uu raadinayay Lafta Gareen, oo ah inuu hanti raadiyo, inuu muxuu ahaa meesha inta yaro cimrigiisa u dhiman meesha ku dhunto. Marka taasna uma suurtagelayso. Waxaan u malaynayaa ragga ugu horeeyo siyaasadda muxuu ahaa ka faataxaysan doona inuu ku jiro.
Cabdicasiis aad ugu sahlan yahay ayaad dhahday Aadan Madoobe in la saaro, sababtu maxay tahay?
Aadan in uu Aadan baa aada uga sahlanaan ka wadaa. Aadan dabcan baarlamaanka lagu soo tijaabiyey, ninka keenana waa Xasan Sheekh. Sababta uu keenana waxaa waaye 75-ta xildhibaan oo xisbiga hoosgalaya lasoo saartay keliya. Aadan xataa Xasan Sheekh ma sii haysanayo. Marka haddii 70-ka xildhibaanna oo meeshay uga soo baxaan Xasan Sheekh, which I don't think inay dhici doonto, Aadan Xasan iyo Aadan isma sii wadan doonaan. Shacabka Digil iyo Miriflena Aadan isma sii wadan doonaan. Aadan marka isagoon la dagaalamin oo Xasan soo tuuray, shacabka soo tuuray, ayuu meesha isaga dhaqaajin doonaa. Maaha marka nin culays badan oo xabad in loo qaato u baahan.
Qaabka hadda wax uu ku wado hogaanka Koonfur Galbeed sidee kuula muuqataa?
Aada u foolxun. Wiilashii iyo gabdhihii xafiiska la joogay buu meesha geystay. Sida oo xildhibaanada ay lagu keenan markhaati baa ka tahay, oo xildhibaanada laftirkooda oo soo xulay ayaa haddana laysku aamini waayey, oo aad aragtay hoolka markay galeen in kaarkoodii iyo warqadii iyo inay mobile kusoo sawiraayeen uguna diraayeen WhatsAppka guddiga si incentiveka loogu talagal loo sii. Marka maamul sidaa ku yimid, siduu kusii joogi doonaaba adagba.
Waxaa jira ciidamo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo la sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jooga. Sidee ayaad u aragtaa Xaaladda ciidamadaas ee duurka ku jira?
Ciidamadaasayto halganka wada waa soo dhaweynaya, waa raacsanaya, waana ku faraxsanahay inay halgankooda, laakiin waxaan rabaa talada aan siinaya waxa waaye maamul fashilmay inuu dhabar ka taagnaado si markaasayto fursadda ay haystaan oo weliba dadka Soomaaliyeed oo kale iyo dadka Digil iyo Mirifle guud ahaan ay u hayaan inaysan lumin. Marka waxaan aan kula talin lahaa maamul fashilmay dhabarka gashanina, laakiin halgankiina si kasta oo aad muxuu isaga xoreyn kartaan Xasan Sheekh iyo Aadan iyo cid kasta oo la halmaasha waa soo dhaweynaya.
Marka waxaa leedahay Cabdicasiis faraha kala baxo.
Cabdicasiis nin fashilmay waa nin fashilmayna, wuxuu fashilinayaa halgan kasta oo najixi lahaa.